Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ka xog warramay xaaladda ka taagan deegaanada dowlad goboleedkaasi, doorashada dadweynaha, eedaha mucaaradkiisa iyo arrimo kale, ayaa adkeeyey sida ay uga go'an tahay doorashada laga sugayo. Deni ayaa tilmaamay in muddo dheer uu xusul duubayay sidii uu deegaanada dowlad goboleedka Puntland uga hirgelin lahaa doorasho dadweyne si looga gudbo caqabadaha ka taagan doorashooyinka dadban ee wakhtiga dheer lagu soo caanamaalay. Waxa uu sheegay in haddii aanay maanta dhicin doorasho dadweyne in ay adkaan doonto in mar kale bulshada kalsoonideeda lasoo kabo, isagoo intaasi ku sii daray in mar waliba waxa laga doonayo uu yahay in diiradda la saaro doorashadaasi. Haddii aanay maanta dhicin doorasho dadweyne, waxaan aaminsanahay inay adkaan doonto in mar labaad kalsoonida bulshada la kabo. Waajibaadkeennu waxa uu yahay in aan fulino karaankeena dhanna isugu geyno, lana kaashanno cid walba oo gacan naga siin karta. Alle ayaana ka rajaynayaa in uu arrintaasi noo fudaydiyo, ayuu yiri Siciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa dhanka kale meesha ka saaray dooda mucaaradkiisa ay la soo shirtageen ee ah in uu damacsan yahay muddo kororsi uu xafiiska ku sii joogo, balse taasi aysan ahayn sida uu hadalka u dhigay wax suurtagala.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.